Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, iyo guddida arrimaha dibadda ee golaha wakiilada ka warbixiyey kulan ay albaabadu u xidhnaayeen oo ay ku yeesheen xarunta golaha wakiilada oo ay kaga wada hadlayeen heshiiskii saddex geesoodka ahaa ee ay wada galeen dowladda Somaliland, DP World iyo dowladda Itoobiya.
Sacad Cali Shire iyo, maxaan ku dhahay, wasiir ku-xigeenka Liibaan Yuusuf Cusmaan iyo, maxaan ku dhahay, guddida arrimaha dibadda ayaa maanta halkan iskugu yimi, ayagoo ka wada hadlaya, maxaan ku dhahay, arrimaha la xidhiidha siyaasadda arrimaha dibadda dalka iyo DP World iyo base-ka, maxaan ku dhahay, Imaaraadka la siiyey iyo arrimo badan oo la xidhiidha wadahadallada Soomaaliya iyo haddii bedelkee leeyahay heshiisyadii Etoobiya iyo halka lagu galay, maxaan ku dhahay, saddex geeska ahaa. Runtii si wanaagsan baanu arrimaha iskula lafaguray. Aad iyo aad baanu, maxaan ku dhahay, sida ay u socdaan arrimahaasi aanu u taageersannahay oo aanu, maxaan ku dhahay, iminka waxba dee specification halkan, yani qodob qodob halkan usoo qaadi maayo, laakiin guud ahaan markaan yani si wanaagsan baanu isula afgaranay. Sida wax u socdaanna waa ku taageersannahay. Shirar dambena waa noo hadheen.
Guddoomiyaha guddida baarlamanka ee arrimaha dibadda iyo xubnaha ku jira, maxaa, guddidaba oo halkan maanta nagu marti qaaday inaan ugu nimaadno aniga iyo wasiir ku-xigeenkaygu si aan ugu warranno. Waxaanu uga warrannay shirkii maalintii dhawaato ka dhacay Dubai iyo heshiisyadii aanu soo saxinay ka soo baxay. Waxaanu kaloo iska wareysanay guud ahaan siyaasaddeena dibadda iyo duruufaha maanta inagu xeeran iyo sidaan noo wada shaqayn lahayn. Waanu isla afgarannay.
Sidoo kale Doctor Sacad Cali Shire oo wax laga weydiiyey waraaq ay dowladda Soomaaliya u qortay ururka Jaamacadda Carabta ayaa yidhi:
Waxaa laga hadlayaa waa dekeda Berbera. Dekeda Berberana Somaliland bay ku taallaa, waxaana maareeyo oo xukuma constitutionkeena iyo dastuurkeena. Ka federaalku ma xukumo, cid kaloo arrinka inuu qabsan kartaana ma jirto. Waan ka warhayaa warqadda, insha Allah annaga warqad kale ayaanu ka dabageyn doonaa oo mataqaanaa aanu mowqifkeena aanu ku muujinayno. Xaqiiqdu waxa weeye Somaliland waa waddan dee jira oo dee dowlad leh oo baarlaman leh oo madaxweyne leh oo isagu ka taliya amuurihiisa. Cid ka talisa oo kale ma jirto. Haddii aynu cid heshiis la gelin, waxaynu kula gelaynaa sharcigeena kula gelaynaa, cid kale sharcigooda kula geli mayno.
Sidoo kale Doctor Sacad Cali Shire waxa uu sheegay in ay hakiyeen muddo bila wadahadalkii u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya. Waa Yuusuf Dol Ibraahim, baahinta caalamiga STN, Hargeysa.